Qaar ka mid ah shacabka waqooyiga Gaalkacyo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiska ay dhowaan kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Axmed Jaamac Caana Cadeeye.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya heshiis ka kooban 16 qodob ay ku wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona qodobada qaar ay siyaabo kala duwan uga hadleen bulshaweynta Soomaaliya, sida qodobka maalgashiga ilaa afar dekedood oo Soomaaliya ku yaala, iyo hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya markii uu ku laabtay dalkiisa, kaasi oo ahaa in mustaqbalka dhow hal dal laga dhigi doono Soomaaliya iyo Itoobiya. Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen heshiiskii ay dhowaan wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii uu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya soo gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Magacayga Siciid Yuusuf Guleed baa la yidhaahdaa, jooga magaalada Gaalkacyo, shicibka Gaalkacyood ka mid ah. Arrimahaas saddexda qaybood waxaan ka aaminsanahay midda heshiiska haddii Ilaahay kuurey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay kala saxiixdeen. Anigu waxaan u arkaa inay tahay qaybo ka mida horumar. Wixii hadda dadku saluugsan yahayna waana loo ka sheegay oo wasiirka warfaafinta nooga yaa kasoo ka hadlay. Wixii ka dhimanna waxaan sugaynaa in mataqaan turxaanta laga bi'iyo oo halkaa laga dhigo wax macquula oo dadka u qalma oo dadweynuhu yacni u soo joogsado baanu taasaan ka aaminsannahay, oo ah dekedaha la sheegayo oo leeyahay waa maalgashanayaan, annagoo dekadahayaga leh oo xor u ah in markaa wixii ay ka soo degsanayaan oo si nidaama oo waafaqsan sharciga adduunka ay kaga soo degsadaan.
Horta guud ahaan wixii horumar ganacsi ah iyo maalgashi ah oo markii dekadaha la eego oo heshiis ku dhaca caalami ah, sida caalamku wuxuu heshiiyo u kala maalgashadaa, waa soo dhoweynaya. Marka xiga, madaxweynaha Soomaaliya markuu la dooranayay waxyaabihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ah Soomaaliya cagaheeda inay isku taagto. Wax dabamarsan sidii lagu doortay oo dabamarsan oo in Soomaaliya cagaheeda ay isku taagto, beesha caalamka meeshii ay kaga jidha ay kaga soo noqoto aan ahayn oo aan ka arkay ma jiro. Horumar iyo heshiisyo iyo ilaha dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha inuu dhisuu rabaa, ciidamada Soomaaliya oo isku dhaf ah oo laysku halayn karo inuu dhisuu rabaa ay u taagan yahay. Wax aan qoonsado oo hadda madaxweynaha aan uga hor imaado oo idhaahdo waxbaa iska beddelay aniga iima muuqato.
Arrimaha hadda maalmahan la wadwaday oo Itoobiya iyo ku heshiiyeen la yidhi waa ku heshiiyeen iyo dowladda Soomaaliyeed, waa arrimo qabyaa, waa aan weli laga qaadan karin ra'yi, way cusub yihiin. Nin baa waxaa la yidhi.
Intaas haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waa arrin aad iyo aad u qaldan, because maxaa yeele waddankan dowlad baa ka jidha oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka yahay. Waxa weeye sidoo kale waddanku wuxuu leeyahay maamul goboleedyo. Maamul goboleedyada qaarkood waxaa dekedaha ku yaalla, dee marka lagalama tashan arrintaas maamul goboleedyadii. Marka arrintaas waa cambaareynana, waan ka soo horjeednaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Itoobiya iyo Soomaaliya sida la wada ogyahay waxaa ka jira xiriir cadowtinimo oo qoto dheer. Itoobiya ma jecla horumarka Soomaaliya.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.